Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, in sha Allahu tacaala waxaa noo bilaabanayo maado cusub oo ka mid ah maadooyinka luqadda Carabiga. In sha Allahu tacaala maado la dhaho albalaaga ayaan bilaabaynaa in sha Allah, gaar ahaan kitaabkeena oo ah Taysiiru Siyaaqa fii Culuumi Albalaaga. Taysiiru siyaaqa, siyaaqada in la fududeeyo ama dhalaaliska in la fududeeyo oo fii culuumi albalaaga, culuumta balaaqada lagu fududeeyo. In sha Allahu tacaala maadadan aada muhiimka u ah ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taysiiru siyaaqa fii culuumi albalaaga waxaan ka bilaabi doonaa tamhiidun fi tacriifi alfasaaxati walbalaaga. Tamhiidun waa gogoldhac oo ku saabsan fii tacriifi alfasaaxati walbalaaga, tacriifinta la tacriifiyo fasaaxada iyo balaaqada. Maxaa fasaaxo la dhahaa? Maxaa tamhiidkan waxaan ku sharxi doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala fasaaxa iyo balaaqa. Maxaa fasaaxo la dhahaa? Maxaana balaaqa la dhahaa? Markii kow balaaqada la bilaabayo ama maadada balaaqada aad dhiganaysid, laabudda inaad garatid laba shay macnahooda: fasaaxa iyo balaaqa. Maxaa la dhahaa? Alfasaaxa walbalaaqa. Waxaan ku hormaraynaa in sha Allahu tacaala mowduuca, waxaan ku hormaraynaa alfasaaxa. Fasaaxada mowduuceeda ayaan ku hormari doonaa in sha Allahu tacaala. Maxaa fasaaxa la dhahaa? Maa hiya alfasaaxa? Fasaaxa maxaa la dhahaa? Su-aasha koobaad: maa hiya alfasaaxatu luqatan waistilaaxan? Maxaa fasaaxo laga wadaa luqadda Carabiga markii la eego, waistilaaxan heshiinta culummada markii la fiiriyo? Maxaa fasaaxo la dhahaa? Alfasaaxatu luqatan, fasaaxada luqadda Carabiga waxaa lagu dhahaa adduhuuru, muuqasho, iyo walbayaanu, caddaan. Wax muuqdo oo cad ayaa la dhahaa. Yuqaalu, waxaa la dhahaa afsaxa asubxu, subxii ayaa ma aragtay muuqday ayaa la dhahaa. Idaa dahara, markuu muuqdo oo wabaana, oo caddaado. Wa afsaxa allabanu, caanihii ayaa ma aragtay xumbadii ka feedmatay. Idanjalat canhu, caanaha markay ka feedmato, raqwatuhu, xumbadiisa markay ka feedmato. Waxaa la dhahaa fasaaxada luqadda Carabiga duhuur walbayaan. Yuqaalu, waxaa la dhahaa afsaxa asubxu, subxii ayaa feedmay, idaa dahara, markuu muuqdo oo wabaana, uu caddaado. Wa afsaxa allabanu, caanihii ayaa xumbadii ka qaadmatay, idanjalat canhu, markay ka feedmato, raqwatuhu, xumbadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana. Wa akhii, walaalkay, Haaruunu, Haaruun ah, huwa afsaxu minii lisaana, asaa xagga carab ahaan iga fasiixsan, ay abyanu minii, asigaa iga caddaan badan, qowlan, xagga hadalka. Fasaaxada, walaalayaal, luqadda Carabiga waxaa la dhahaa alduhuuru walbayaanu. Wax muuqdo ayaa la dhahaa fasaaxa, wax cad oo muuqdo. Waxaa la dhahaa afsaxa subxu, subxiyaa feedmay, muuqday, macnaha subxiyaa soo muuqday, soo baxay. Afsaxa allabanu, waxaa kaloo la dhahaa afsaxa allabanu, caanihii ayaa xumbada ka qaadmatay. Raqwada waxaa la dhahaa xumbada. Qur-aanka waa ka soo arooray ereygaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaana. Nabi Muusa dhahay calayhi salaam. Ilaahay wuxuu nooga xikaayooda Nabi Muuse inuu dhahay: wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii, asaa iga caddaan badan, lisaanan, xagga luqadda waa asaa iga caddayn badanoo abyanu minii maqaalan. Wasdilaaxan, heshiinta culummadana fasaaxada waxaa la dhahaa hiya wasfun, waa tilmaam, lilkalimati, kelimada la tilmaamo, waalkalaami, hadalka la tilmaamo, waalmutakalimi, qofka hadlaaya la tilmaamo. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa kalimatun fasiixa, kelimad fasiixa, wa kalaamun fasiix, kalaam fasiixa, wa mutakalimun fasiix, iyo mutakalim fasiix ah. Waistilaaxan hiya wasfun, waa tilmaam, lilkalimati, kelimada la tilmaamo, waalkalaami, hadalkana lagu tilmaamo, waalmutakalimi, qofka hadlaayana lagu tilmaamo. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa kalimatun fasiixa, kelimad fasiixa.
Wa kalaamun fasiix, kalaam fasiix ah. Wa mutakalimun fasiix, iyo qof mutakalim ah oo hadlaayo oo fasiix. Fasaaxada, walaalayaal, istilaax ahaan waxaa weeye tilmaam oo ku imaanayso kelimada ama kalaamka ama mutakalimka. Saddexdaas tilmaam ku imaado ayaa la dhahaa. Waa wasfun ku imaado alkalima. Kelimada waa ereyga, ereygaa fasiix la dhihi karaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa alkalaam, hadalkana way ku imaadaa, alkalaam way ku imaadaa. Waxay kaloo, walaalayaal, ku imaan kartaa almutakalim, qofka hadlaayo way ku imaan kartaa. Saddexdan tilmaam ku imaado ayay fasaaxada istilaaxa carabiga la dhahaa. Saddexdaas erey oo fasaaxa haddii laga helo, saddexdaas erey yaa, saddexdaas erey haddii laga helo fasaaxa ayaa la dhihi karaa. Haddii ay ku tilmaamowto kelimadii, hadday ku tilmaamowdo kalaamka, hadduu ku tilmaamoobo kalim, maxaan ku dhahdaa, mutakalimka, qofka hadlaya uu ku tilmaamoobo. Saddexdan ayaan qaadan doonaa. Marka intaa noo harsan kelimada markay tilmaam noqoto ayaan ku bilaabaynaa insha Allah. Fasaaxatu lkalima, kelimada fasiix noqoshadeeda. Fasaaxatu lkalima, kelimada inay waxaan qaadanaynaa kelimada fasaaxadeeda. Kelimada ugu horeyso, kuwaan kale gadaalay nooga imaanayaan, casharadeena ay ku imaanayaan. Kelimada marka goormee fasiix la dhihi karaa? Fasaaxatu lkalima ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Maa hiya fasaaxatu lkalima? Kelimada inay fasiix noqoto waa maxay? Maxaa laga wadaa? Su'aal: maa hiya fasaaxatu lkalima? Kelimada inay fasiix noqoto maxaa laga wadaa? Jawaabta waxay noqonaysaa: hiya an takuuna alkalimatu, kelimadu waa inay noqoto khaaliyatan, mid ka maran, ka maran min saddex arrin: min tanaafuri alxuruuf, xuruufta oo iska hor imaado, wa gharaabati alisticmaali, isticmaalka oo gariib noqdo, wa mukhaalafati alqiyaasi allugawi, qiyaasta luqada luqawiga ah khilaafideeda. Saddexdaas waa inay ka hor imaado. Maa hiya fasaaxatu lkalima? Kelimada fasiix noqoshadeedu waa maxay? Jawaab waxaa leedahay: hiya an takuuna alkalimatu, kelimada waa inay noqoto khaaliyatan, mid ka maran, min tanaafuri alxuruufi, xuruufta inay iska hor imaado, wa qaraabati alisticmaali, isticmaalka oo qariib noqdo oo lala yaabo oo yacni erey qariiba oo ku jiro, wa mukhaalafati alqiyaasi allugawi, qiyaasta luqawiga ah khilaafideeda ay khilaafayso. Fasaaxatu lkalima waxa weeye kelimada inay ka marnaato saddex arrin. Markaasaa kelimada fasiix la dhihi karaa balaaqada markii la maraayo. Saddexdaas arrin waxa weeye, walaalayaal, midda koowaad waxaan dhahnay tanaafur alxuruuf, xuruufta oo iska hor imaado. Waa arki doonaa miisaasheeda. Waxaan kaloo sheegnay gharaabat alisticmaal, isticmaalkiisa waa inuu gariib noqdo. Midda saddexaadna qiyaaska oo luqawiga ah oo luqadda carabiga qiyaaskeeda inuu ka hor imaado. Kulligoodna miisaalahooda ayaan qaadan doonaa. Maa macnaa tanaafuri alxuruufi? Xuruufta inay iska hor imaado macnaheedu waa maxay? Maxaa laga wadaa xuruufta inay tanaafur iska hor imaado? Macnaahu waxaa laga wadaa wasfun, tilmaam oo filkelimati, kelimada ku imaado oo yuujibu, waajibinaayo, hiqalahaa, culays waajibinaayo, cala lisaani, carabka ay ku culus tahay, wa cusra nudqi, dhawaaqideeda oo maaragta culays keenaayo, bihaa, kelimadda in lagu dhawaaqo. Macnaahu waxaa laga wadaa tanaafur alxuruuf wasfun, tilmaam, filkelimati, kelimada ku imaado, kelimadaasoo wasfigaasoo yuujibu, waajibinayo, hiqalahaa cala lisaani, carabka inay ku culus tahay ayuu waajibinaya, wa cusra nudqi, dhawaaqida culaysnimadeeda ayuu waajibinayaa, bihaa, kelimada lagu dhawaaqo, kelimaddaa culays noqonayso. Mithaaluhu, tusaalaheeda waxa waaye qowlu lacraabiyi, kii herbaadiyaha ahay hadalkiisa, alladii kaasoo su'ila, la weydiiyey, can naaqatihi, hashiisa la weydiiyey, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innahaa tarca, waxay daaqaysaa, alhucquc, alhucquca, adeega ku jiro hucquca, wa huwa ismu nabaatin waay. Hucqucu waa nabaat magaciisa. Wannuqaakhu oo kale waa nuqaakhu, wa huwa almaau, waa biyo, alcadbu ee macaan, assaafi oo saafi ah, assaafi oo saafi ah. Tanaafur lxuruuf waxaa laga wadaa, tanaafur lxuruuf waxaa laga wadaa waa tilmaam ku imaanayso kelimadda Carabkane culeys ka keenayso, culeys markii lagu dhawaaqayo, wa cusru nutqi biha, culeysaa ku jiro. Waxaa ka mid ah ereygan oo isticmaalay nin heer baadiye ahoo aad carabiga u yaqaanay. Wuxuu yidhi: "Huchuc, aawa geelkaadiyaa?" La yidhi, "Geelkaada meeye?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Hashaada meeye?" ayaa la. Wuxuu yidhi: "Waxay daaqaysaa huchuc." Huchuc waa nabaad, geed magaciisa waa, nabaadkaasay daaqaysaa. Huchuc adeegaa ku jiro. Sidaasoo kale nuqaakh adeegaa ku jiro. Nuqaakh kelimo fasiix ma la dhihi karo, liannahu culaysaa ku jiro hadalkiisa, culays. Wa miluhu waxaa la mid ah ereygii hore, nuqaakh iyo kii hore waxaa la mid ah kelimatu ereyga mustashziraat ayaa la mid ah. Mustashziraat oo min qowli Imri'il Qaysi, ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa Imri'ilqays, hadalkiisa ku jirtay oo fii mucallaqatihi oo dheh. Imru'ulqaysa wuxuu leeyahay gabay aad u dheer oo aad u macaan oo mucallaqa la dhaho. Mucallaqadaas ayuu ereygaas ku soo arooray, mustashziraat. Yasifu wuxuu tilmaamayey shacra maxbuubatihi, gabadha oo jeclaay tinteeda ayuu tilmaamayey. Wuxuu yidhi: "Ghadaa'iruhu mustashziraatun ila alculaa tadilu lcuqaasu fii muhanaa wa mursali." Baxru dawiil, baxru dawiil aha haa, fucuulun mafaacilun fucuulun mafaacilun, saasuu ku socdaa nidaamkaas. Ghadaa'iruhu mustajziraatun ila alculaa tadilu lcuqaasu fii muhanaa wa mursali. Wuxuu yidhi, wuxuu tilmaamayey maxbuubadiisa tinteeda ayuu tilmaamayay. Wuxuu yidhi: khadaa'iruhu, farcigaas ama tintaas dheer oo quruxda badan foodeeda, mustadiraatun waayuu yidhi, mid loo qaaday, ila alculaa, kor loo qaaday waa marfuucaatun ila alculaa, waa koraa loo qaaday. Tadilu waxaa lumayso alcuqaasu, waxaa lumayso tintii tidcaneed, waxay ku dhex dhumaysaa fii muhanan, tinta midkeeda la todcay oo la laalaabay, wa mursali iyo midda la sii daayay dhexdeeda ayay ku dhex dhumaysaa. Khadaa'iruhu foodiisa, tintaas foodeeda, mustajziraatun waa mid loo qaaday, ila alculaa korhoyo. Tadilu lcuqaasu, tinta mideeda tidcan oo soocan oo tidcan ayaa lumayso. Tadilu waxaa lumayso alcuqaasu, midda tinteeda midda la tidcay oo laisku keenay, fii muhanan, midda la laabay oo mursali ayay ku dhex lumaysaa. Fakalimatu mustaziraat, ereyga mustaziraat, mustakrahatun waa la nacay, lihiqalihaa, culeyskeeda daraaddeed, cala lisaani, carabka ee ku culays noqotay. Hadduu erey kale ku bedeli lahay, kelima fasiixa ayuu keeni lahay Imru'ulqays. Waxaa kaloo ka mid ah kelimada mustaziraat ayaa ka mid ah. Waxay ku soo aroortay Imru'ulqays mucallaqadiisii dheereed ayay ku soo aroortay. Wuxuu dhahay ereygan mustaziraadoo soo arooriyay asoo tilmaamaya tin gabadha oo jecel yahay, maxbuubada ayay tilmaamaya. Shicir dheer oo aad ma aragta carabta ay kacbada surayn oo fasiix ah ayaa kelimadaas lagu qabsaday waay. Wuxuu yidhi: qadaa'iruhu mustaziraatun ila alculaa tadilu lcuqaasu fii muhanaa wa mursali. Beydkan beydka ka horeeya wuxuu kusoo tilmaamaya tinta dheer: wa farcin yaziinu lmatna aswaada faaximin asiisin ka qinwi nakhlati lmutathakili. Markaasuu wuxuu yidhi qadaa'iruhu, tintoo tilmaama, farcigaas tin dheeray leedahay yuu yidhi, foodeeda, tintaas foodeeda kor ha loo qaado yidhi. Markaasaa tinta mideeda la tidcay, la guntay, ayaa waxay ku dhex dhumayso midda la laalaabay iyo midda la sii daayo dhexdeeda ayay ku qarsoomaysaa. Beedka saasuu leeyahay. Marka waxaa waaye mustaziraat ayaa lagu qabsaday Imru'ulqays, mustaziraatun ila. Qaybta labaad oo kelimada fasiix markay tahay loo shardinayo waxaa waaye waa inay ka maran tahay gharaaba, gharaabat alisticmaal. Maa macna algharaaba? Gharaaba, qariibnimada maxay tahay? Macnaha waxaa laga wadaa, jawaab su'aal: maa macna algharaaba? Jawaab: macnaaha waxaa laga wadaa an takuuna alkalimatu, kelimadda inay noqoto waxshiyatan, mid duurjoog ah inay noqoto, oo gayra ma'luufati alisticmaali, isticmaalkeeda aan la baranin. Laa yadharu macnaaha, macnaheeda ma muuqanayo, ilaa bacda albaxthi, markii laga raadiye mooye, can kutubi luqati, kutubta luqadda carabiga, qawaamiista iyo walmacaajimi, qawaamiista, kutubta luqadda iyo qawaamiista markii laga raadiye mooye macnaheeda lama ogaanayo. Ha an takuuna alkalima, kelimada inay noqoto, waxshiya, mid duurjoog ah, gayra ma'luufati alisticmaali, isticmaalkeeda aan loo baranin.
Laa yadharu macnaaha, macnaheeda ma muuqanayo, ilaa bacda albaxthi, markii laga raadiyey mooye, can kutubi luqa, kutubta luqadda, walmacaajimi iyo qawaamiista. Qaybta labaad, walaalayaal, kelimadu waa inay ka maran tahay gharaabat alisticmaal. Kelimada markii fasiix la dhihi karo, isticmaalkeeda ghariibnimadeeda waa inay ka maran tahay. Macnaheeda waxa waaye kelimadu inay noqoto mid ghariib ah oo waxshi ah oo duurjoog ah, macnaheedana ma muuqanaayo markii mujxaska qawaamiista laga raadiye mooye, ma muuqanayo. Kelimo rakiika ayay noqonaysaa, macaajimta in markii laga fiiriyo mooye mar kale ma muuqanayso waaye. Kelimadaas saas qariibnimadaas waa inay ka maran tahay. Haddii qariibnimadaas laga helo, fasiix ma ahan kelimada. Mithlu maa ruwiya, waa wixii laga wariyey oo kale, can Ciisa Naxwi, Ciisa oo naxwada loo nisbeeyey hadal laga wariyey oo kale waaye. Rakaakada fiiri, adeega macnaha. Annahu asigaa la yidhi saqada can ximaarihi, dameerkiisa ayuu ka dhacay. Faijtamaca calayhi nnaasu, dadka ayaa usoo ururayoo dad badanaa imaaday. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi: maa lakum taka'ka'tum calaya takaku'akum calaa dii jinnatin ifranqacuu cannii. Saasuu ku dhahay: maa lakum, maxaa idin helayoo, takaka'tum calaya, ay igu soo aruurteen, takaku'akum, sidaa ugu soo aruurteen oo kale, calaa dii jinnatin, nin waali u saaxiiba, mid waalan oo kale, ifranqacuu canii, iga kala taga, iga kala dheeraada. Hadalkaas fasiix ma aha. Macnaha kelimooyinkan taka'ka'tum, kelimadaas fasiix ma aha. Dii jinna saas oo kale, ifranqacuu saas oo kale. Maxaa yeelay kelimaadkaas oo dhan ghariibat listicmaal waay, isticmaalkooda adag. Maa lakum, maxaa idin helayoo, taka'ka'tum calaya, ay igu soo ururteen, takaku'akum calaa dii jinna, nin waalan saa ugu soo ururteen oo kale, ifranqacuu canii, iga kala taga. Ay maa lakum, maxaa idinku dhacay, ijtamactum calaya, waa igu imaadeen, waa isoo kulanteen, ijtimaacakum, sidaa ugu soo kulantiin, calaa majnuunin, qof waalan oo kale, ibtaciduu canii, iga fogaada. Marka ereyadaas waa qariib. Sidaasoo kale wa miluhu waxaa ka mid, waxaa la mid ah kalimatu ghadanfar, ghadanfar oo la dhaho lilasad, libaaxa, waalkhanshaliil oo la dhaho lisayf, waalkhandariis, khandariis oo kale oo lilkhamri la dhaho ayaa ka mid. Waxaa kelimada miisaasheeda, walaalayaal, tusaalaha ereygiyo maarata kelimadiiyo fasiix aan ahayn bisababi qariibnimadeeda iyo waxshinimadeeda, duurjoognimadeeda, waxaa ka mid ah nin naxwooley ahaa dameer ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: maa lakum taka'ka'tum calaya takaku'akum calaa dii jinnatin ifranqacuu canii. Saasoo dhahay. Macnaheedu uu yahay: maa lakum ijtamactum calaya ijtimaacakum calaa majnuun ibtaciduu canii. Marka ereyga ku hadla qariib waay, taka'ka'a qariib waay, ijtamaca waay, waa kulmeen waay, waa erey waxshi ah, macaajimta markii laga raadiyey la ogaan karaa. Sidaasoo kale ifranqacuu canii oo kale, ifranqacuu canii, ibtaciduu canii waay. Kelimada marka qaamuuska laga ogaado, laga baaro ayaa ogaan karta. Waxaa kaloo ka mid ah erayadan ayaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, ghadanfar, libaaxa la dhahaa ghadanfar. Waxaa kaloo ka mid ah khanshaliil, khanshaliil, khanshaliil ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah khandariis, khandariis khamro, khandariis. Ha, ghadanfar libaax, khanshaliil sayf, khanshaliil sayf, khanshaliil sayf, khandariis, khandariisun waa khamro. Ereyadaas dhan, walaalayaal, gariib waaye, liannahu isticmaalkeeda ayaa yar waaye. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa oo saddexaad, oo kelimada inay ka maran tahay la rabo. Maa macnaa su'aal: maa macnaa mukhaalafati alqiyaasi allugawi? Qiyaaska luqadda carabiga inay khilaafto maxaa laga wadaa? Waa qaybtii saddexaad. Su-aasha xigta: maa macnaa mukhaalafati alqiyaasi allugawi? Qiyaaska luqawiga ah inay khilaafto kelimadda maxaa laga wadaa? Jawaab: almacnaa waxaa laga wadaa an takuuna alkalimatu, kelimadu inay ahaato, gayra jaariyatin, midaan ku soconin, cala alcurfi sarfi, sarfiga istilaaxyadiisa. Sarfiga wuxuu loo dejiyo luqadda ka mid ah istilaaxiisa kuma socoto kelimadii. Haa, qiyaaskii luqadday khilaafta. Marka mithaaluhu waxaa ka mid ah qowlu Abinajmi, Abinajmi hadalkiisa ayaa ka mid ah oo yidhi: Alxamdu lilaahi alcaliyi alajlali alwaaxid alfardi alqadiimi alawali, waa baxru rajaz. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay iyo ammaan, allihii alcaliyi sareeyey, allihii alajlali weynaayey, allihii alwaaxidi keligiis ahaay, allihii alfardi keligiis ahaay, allihii alqadiimi ee horeeyey, allihii alawali midka koobaad ahoo wax ka horeeyey ama wax ka dambeeya aan jirin. Ereygaas alxamdu lilaahi alcaliyi alajlal, ereyga alajlal ayaa qiyaas ahayn. Maxaa yeelay fa ina alqiyaasa, sida qiyaasta ah, alajali waa inuu dhaho ajali. Muxuu iskugu idqaami waaye? Bilidqaami waa inuu isticmaalo oo la dhaho alxamdu lilaahi alcaliyi alajali. Kolay nadmigana inuu ku kalifayaa laga yaabaa kelimadaas. Marka fasiix ma ahan. Limaada? Mukhaalafati alqiyaasi allugawi. Kelimadaas, walaalayaal, waxaan qaadanaynaa qaybta saddexaad, waa inay ka maran tahay mukhaalafatu alqiyaasi allugawi. Qiyaaska luqadda carabiga waa inay khilaafsan tahay. Qiyaaska luqadda carabiga waxa waaye kelimada curfiga sarfiga waa inuu ku socdo, curfiga sarfiga inuu ku socdo. Waxaa khilaaftay curfiga sarfiga kelimadan alajlali. Alajlali wuu kala furfuray. Waxay ahayd qiyaaska inuu dhaho alajali, alajal, mid weyninka badnaay waay alajal, allihii weyninka badnaay, jaliilka ahaa. Mar kelimada muxuu ku sameeyey? Wuu kala furfuray. Fa ina alqiyaasa bilidqaam, qiyaasku waxay ahayd in laisku idqaamo. Cashirkeeni maanta oo cashir koobaad aan ku baranay halkaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq.